Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Axada oo magaalada Columbus, Ohio, waxaanu ku qabanay xaflad ama mu'tamar aan dhaho oo aanu ku ururinayno abaaraha ka dhacay ee laga bilaabo Waamo ilaa Joora ilaa iyo Northern Eastern, maaragtay, oo aad u saameeyey dad iyo dunyaba. Dhibaatada abaarahan maalmahan way aad bay u socotay, laakiin waxaa waaye aad baa laisaga inatiray, laakiin hadda aad baa loo go'ay dad iyo dunyaba. Arrintan ayaan aad u faaqi doonaa. Waxaan ugu muhiimsan maaragtay yabooh dhaqaale oo deg dega inaan ururino. Yaboohaas intaanan bilaabin iyo xafladda gudagelideeda, waxaan u yeerayaa Sheekh Mukhtaar inuu noo furo aayadaha Qur-aan Kariimka, maadaama dad muslim nahay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan ku xijinayaa guddoomiyaha Somali American Community ee guddoomiye Cali Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Marka hore waxaan u mahad celinayaa kulankan ciddii noo soo qabanqaabisay, sida walaalkeen Muxiidiin oo kale iyo bahda saxaafadda oo iyaduna goobjoog ka ah, iyo dhammaan intii ka soo qeyb gashay, rag iyo dumarba. Intaas ka gadaal, kulankan caawa wuxuu ku saabsan yahay baaq aan rabno inaanu u dirno ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka ah meel ay joogaanba. Sidaan la socotaanba, waxaa jira abaaro baahsan oo ka dhacay ee gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo laga bilaabo ilaa Laamo, magaalada Afmadow ilaa Wajeer ilaa iyo Gaarisa. Dhulkaas oo la sheegay saddex roob, laba gu iyo hal dayr inaysan ka di'in. Markii xoolihii dhammaadeen, arigii uu tegey, lo ay dabayaaqo tahay, geelii la istaajinayo, haddana dadkiibaa wuxuu ku sugan yahay baa laleeyahay xaalad aad iyo aad u adag. Waad gadan kartaanoo markii intaas israacdo waxa ku xigaa waa dadka. Marka ummadda Islaamka ah Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ay u soo jeedinaynaa, baaqayugu yahay in loo gurmado walaalaheenna ku dhibaataysan dhulkaas baaxadda leh oo aanu soo sheegnay, oo ahaa xoolo dhaqato, xoolihiina ay dhaafeen, haddana ayaga naftoodii biyo la'aan iyo baad la'aan ay iskugu timid. Qof walbana waxaa la rabaa inuu naftiisa uu ka soo qaado nafta walaalkiisa oo kale. Si gaara waxaan baaq inaan ugu dira rabaa, masaajiddu way istaageen, inta badanna raggaa taga. Gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Columbus jooga inay guddi iska qabtaan, ayna gurmadka dhinacooda ka galaan. Aad iyo aad baanan maar arrintaas ugu boorinayaa dadku in qeyb libaax laga qaato, qof walbaana uu jeebkiisa gacanta geliya, qofkii booyad bixinaya, qofkii laba booyood bixinaya, qofkii 10 booyood bixinaya. Waa dee nuur walbow waa sadaqo, waa waxaad un berrito aad u baxsan lahayd oo kaydka ku ahaan lahaa weeye. Marka intiina ka soo qeyb gashay iyo intiina maqanba waxaan codsanayaa in loo istaago ummadda Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan carradaas la sheegay. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahygii halkan nagu kulmiyey baan u mahad celinaynaa, gaar ahaan dadka ka soo qayb galay arrintan khayriga ahee dadka Islaamka ah in lagu gurmada la rajaynayo ayaan u mahad celinaynaa iyagana, gabdhaha iyo odayaasha iyo maxaan ku dhallinyaraba, raggii haddana qalqaaliyey ee hawshan iska xilqaamayna gaar ahaan waa usii mahad celinaynaa. Ilahay baa mahadle. Intaa kadib, runtii waxaan u malay dhinaan dhalaan hayn bahad waa barya og baa layidhiho. Hawsha Soomaali way iska warqabtaa meelay joogtaba. Haddii aaran lagu jiri iyo haddii abaar lagu jiriba, Soomaalidu ma kala warla'a. Waxa la og yahay baan sheegaynaa, wax hadda laga warqabin ma sheegayno. Sida loo sheegay, waddanka hadda laga warramayo, Wajeer ilaa iyo meel la yidhaha Madoogaasho waa yaa u hareeraysa, Gaaris, Haluuqo, Kismaayo, haddii ilaa Xagar iyo wax alla wixii gudahooda intaa aan haddaad sheegnay gudaha ku jira ad garanaysaan khalqigii deganaa.
Haddii Ilaahay idmo halkaa deganaa baa dhibaatada aan ka hadlayno waa meesha. Nin walbana waxaan u malayn adduunku maanta waa la iska warqabaayo, hal tuulaa baa lagu wada jiraaye oo warsgaarsiinta waa la wada haystaaye. Wax meesha waxaan u malayn xoolo way dhammaadeen, hadda dadkii baa yaa khatar ku jira oo weliba aan meelaha qaarkood in dad ay dhinteen lasoo sheegayo. Oon iyo baahi dadeed dadku waa intaa, xoolihiina wayba dhammaadeenoo haddee 2 sano abaar ah oo cajiib ah yaa meeshaa ka dhacday, mucjiso ah. Marka innagoo weliba u ducaynayna meesha dadka inuu dhibaatada Alla ka dulqaado, haddana waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkaba iyo intii codsigaan aragtay ama dhibkaa ka warqabta in gurmad deg dega dadka lala gaadho. Dowlad walba ha ahaato ama xaggan dadka Kenya ku dhex nool ha noqoto, dad islaam ahoo weliba madax abaa meesha lagu yaa dadka maaragtay yaa laga yaabaa inay ka warqabaan, inay caalamka ugu qayliyaan, Ilaahay oo Ilaahay la baryo, caalamkana loogu qayliyo oo fadhiga laga kaco. Baan ka codsanaynaa xagga Soomaaliyana in dowladda Soomaaliya iyo haddii Ilaahay idmo dowlad goboleedka Jubbaland dadka jooga iyagana inay fadhiga ka kacaan, dadka waxay tari karaan ay taraan, afarta gaar laga soo gurmado, dadkaa la badbaadiyo. Baan codsigaasaan jeedinaynaa oo baaq ah annagoo joogna Maraykanka ee magaalada la yidhaha Ohio, Columbus, Ohio. Arrintaa iyada waan u istaagnay annaga iyo dhammaan culimmada iyo dhallinyaradii iyo gabdhaha iyo wixii Ilaahay naga soo qaado diyaar baan lanahay Ilahay idamkii. Waxaan codsanaynaa in si deg deg ah qof walba oo Ilaahay ka rajo qaba inuu maalinta qiyaamo u shafeeco oo Ilaahay uu maaragtay maalinta qiyaamo uu dhibka la mari doono uu kaga badbaadiyo. Wuxuu la baxo waa sidiqo, waa waxyaabaha qofka bini aadamka ah oo maanta oo kale hadduu wax dhiibto yaraa iyo badana uu ku guulaysto maalinta aakharo ee jidka siraaq lagu maro, ee su-aasha Ilaahay uu dadka kaga maaragtay kaga gaabiyo, ee maxaan ku dhahaa uu risq ka dhigto. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dadku markii salaada iyo culo sheekh baaba jooge su-aasha iyo ilaa halkaasoo qabriga ka bilaaban. Haddaad adduunka soo shaqaysanin waxba kaama horreeyo, meel abaarun baa degi. Marka intayna nool inaan u shaqaysanno maanta dadka aan waxaan tari karna tarno si Ilahay innagana inoogu gargaaro. Meelaha aan joognana wixii dhibaato ahoo ka dhacay Alla inooga badbaadiyey. Innagana waxaan codsanaynaa ama dalka joog ama dibad joog ama Columbus, Ohio joog, in dadkaa si gurma aan si deg deg inaan ugu gurmano waxaan heli karro, rag iyo gabdhaba, gabdho iyo wilal, dhalinyaro iyo waayeel, culimo iyo caamo, haddii la siyaasiyiin. Maanta halkaa inaan dadkaas aan waxaan la gaari karna aan la gaadhno. Maxaa yeelay Soomaalida caado waxaa u ahayd inay isku gurmato, ama qarax ha dhaco meel ha lagu dhammaado ama abaara ha dhacaan. Abaartan keliya ma ahayn, Soomaalida way ka dhici jirtay, waana loo gurman jiray ilaa geeska Jabuuti wixii ku joogay ilaa weligeedba saasay ahayd. Waa gurmadii Soomaalida isku gurman jirtoo kale un. Berri tu kalaa dhici doonta. Sidii awalba laisugu gurman jiray laisugu gurmado islaamka iyo walaalnimada soomaalinimadaba maaragtay sidii loo gurman jiray dadka loo ayaan rabnaa in loo gurmado. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatada inuu dadka ka dulqaado, ciddii wax la baxdana inuu Ilaahay ku guuleeyo maalinta qiyaamo iyo adduunkaba Ilaahay uu guul ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magaalooyinka akhriyi maayo iyo meelaha laga yimid oo iga kaftana Muxiidiin baa igu akhriyay hameen dhaweed. Marka ya waxaan u istaagay waxaa weeye inaan xoogaa hadalkayga ku xoojiyo hadduu iga micno yaraado inaan xoogaa ya. Horta marka koowaad gabdhaha waa mahadsantiin imaatinkiina aad nagala soo qayb gasheen. Idinkuna gabdho intaan ka badan baan filaynay. Aniga laftayda waxaa la yidhaha qaylo dhaanta badi, laakiin Nasra hadday timid aniga qaybtayda waa dhantaa aniga. Gabdhahana warka ha la gaarsiiyo. Waxa aan isugu nimid waxaa weeye, dulucdu waxaa weeye dadkaas dhibaataysan, abaarahaas, arrintaas inaan ka qayb qaadanno weeye dulucdaan u soconna. Ma ahan dulucdu siyaasad maahan, xagga maahan, xagga ma haddaan siyaasadeeyo hadda xajiin waa kaga duwanahay dowladda. Waxau yidhi ninkii caana aan aqaan ninka soo lisay, ninka soo sida shaqa kuma lihi buy. Nimankii cunaqabataynta aan ogaa saaray Jubbaland baa soo gurmanaya, kama sugayo. Inaan isku tashanno weeye, waana isku tashan karnaa. Waxay raallaada qofka noogu tabar yar hal booyadu biyaa buu bixin karaa. Tabarta ugu yar waa inta ugu yar.
Marka annagoonba dhihin booyad biyaabaad ku qaybsan tahay, waxa aynu isugu nimid caawa ma ahan. Waxaanu fadhigan fadhiga ka horreeya dad yar baanu ahayn ku soo heshiinay inaan fadhiga badinno, inaan guddi qabanno, guddigaasna inuu ka koobnaado rag iyo gabdho, laysqaybiyo, guddi gabdho ah, guddi ganacsatada iyo dadka isyaqaana ah, guddi taraagyada loo qabto. Saddexdaa guddi inay shaqo galaan baanu ka wada hadalnay halkaana inaan ku guddoomina arrintaas. Saasoo ma ahayn arrinta waxaanu saa u leenahay. Waxaa weeye action baan u baahanaa, waxqabad baan u baahanaa. Anugu saasaan soo jeedinayaa. Hadal uma baahna, khudbado dheerdheer uma baahna. Waxaan u baahanaa sidaan lacag kusoo xarayn lahayn, dadkiina wax u gaarsiin lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله. Waan salaamahayaa gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo wadaadada, kulli waa salaamahayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tihiin shirkan aad qalqaaliseen oo islaamnimo iyo walaalnimo aad ku qalqaaliseen iyo dhibaatada walaalihiin haysto aad u adkaysan weydeen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Marka haddii waxaa la yidhi meel hadal meel hoo u baahan hadal wax kama taree. Horta marka koowaad waxtar un weeyaan waxaan hadda hadalkaa u furayno. Marka waxa weeye inama almuslimuuna ikhwa, almuslim akhuu muslim. Waxa weeye dadka muslimiinta inay haddii baydmahayo isu danqadaan waa waajib markay dhibku haysto ama dhibaatadu haysato. Soomaaliduna waxa weeye waa hal jimsi weeye kulligeed, hadba meeshuu dhibku ka jiro, inkastoo ay kasii guda weyn tahay hadda abaarta koonfurta u badan iyo Wajeer iyo dhulkan waa meelo badan oo Soomaaliya waa ku jiraan, weliba Gedaa kasii daran baa laigu yiri oo aan maqlahayay. Marka meesha hadda ugu sii daran waxaa weeye Waamo iyo haddii baydmahayo Jooray ilaa meesha la yidhaahdo Gaarse ka gedi, dhulkaana u daran. Sababtu waxay ku dhacday xoogaha aan badnayn baa sanadkii hore iyadoo aan waxba laga helin baa la helay. Marka dadkii ilaa Wajeer ilaa ina Afdhii joogay baa kusoo gurmay, hal mar baa cagta la mariyey. Marka waxa u badan oo hadda dadku u dhammaanahayaan waa biyo la'aan, biyo la'aan weeye. Dadkii geedihii matooradii baa ka jabay, ceelal uma dhowo qaarkood. Nin walba siduu ulahaa kula carar bal meel fog oo xoogaa qurdaaduba oo neefku ka helo yaa biyo la'aan ku dhacda. Marka horta dhibka meesha ka jira waa saas. Marka waxaan ku raacsanaha walaalkay iga horreeyey, meeshan waxaa la rabaa waxqabad deg deg aha loo baahan yahay, sida uu noo sharaxay oo noo tusayna. Waxa weeye meelaha muhiimka ah oo ama ganacsiga ama masaajidyada sanduuqyo in la dhigo oo haddaa dhallinyarada carruurta loo xilsaaroo la yidhaha halkan la istaaga oo dadka socdo oo dhan ha ku rideen, kii 20 ku ridaya, kii 10 ku ridaya, kii 100 ku ridaya, lacagtu way isbiirinaysaa. Gabdhuhuna sidaasoo kale meelaha cayiman inay ayagana haddii bidmaayo ay noogu qaybaan baa loo baahan yahay. Marka anugu waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allah, dee shiikheennina waa inala joogaa, Sheekh Mukhtaar, hababkan oo asagaa aad maaragtay inooga macriifaroon, sida masaajidiyada baa ugu muhiimsan sida dadka ay maaragtay wax ooga qabanayaan ama la isugu imaanayo. Marka hababka sidaan u fulinayno un iyo guddigaan samaynayno sidaa un baan isla eegi doonaa insha Allah. Waana mahadsantiin, aad baan maaragtay idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh maaragtay aad usoo abaabusheen arrintan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii inaynu khudbado jeedino umaynaan imanin. Waxaa keliyoon u nimid in muxuu ahaa shirkan shir baa ka horreeyay oon isugu nimid. In shirkan la qabto oo la ballaadhiyo ayuu qorshuhu ahaa. Macnaheeduna ay tahay inaan guddiyo qabanno. Guddiyadaana ay la isku afgarto sidii loo qaban lahaa oo xubnaha ururada bulshada qaybaheeda kala duwan sidii maaragtay bal qaabkii wax loo ururin lahaa ama loo qaban lahaa. Kolley hadda arrintan arrin ka horreysa oo la galay baa jira oo Qardho issue, kolley Cabdiqaadir baa aada uga warqaba. Runtii si fiican baa loo galay. Waxaa laysu keenay ilaa lacag dhan, haddaanan khaldanayn, ilaa 80,000 lacag dhan oo dollar. Marka haddii dee hawsha la galo oo siday tahay loogu guntado, wax badan baynu qaban karaa. Waxaa kaloo jira stateyo kale aan la hadalay oo iyaguna ka howlgelaya.
Qaar laga yaabo inay lacagahay ururiyaan inagu soo biiriyaan, laakiin waxaynu u baahannahay in wax la qabto. Inaynu hadal jeedino iyo khudbado way sahlan tahay, laakiin intaan isqaybinno, qolo walba inay qaybteeda ka soo baxdo. Waxa ugu weyn oo hadda aan u baahannahay oo hawshan oo kale inta badan qabta waa gabdhaha. Gabdhaha waxaan ka rabnaa in ay muxuu ahaa guntadaan oo maaragtay ay howlgalaan. Waa arrin oo u baahan in dadka si fiican looga howlgalo. Runtii dadka dhowr qaybood baa inta badan howlaha laga galaa, sida ganacsiyada oo kale dadka ugu badan baa bixiya lacagaha. Runtii khayr Allaha siiyo, masaajidada North America way isxilqaameen oo Sheekh Mukhtaar inagala joogo. Anigu waan joogay maalintii hadda Sheekh Mukhtaar iyo hawsha qabanaya. Runtii xogaa emotion baa noqday. Dadka emotionkuna ku yaryahaan ka mid ahay. Waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu halkan mashruuc kala tagno, mashruucaana aynu ku howlgallo oo aynu guddi qabanno. Guddiga marka qof jooga iyo qof maqan aynu u malaynayno inuu wax tar yahay oo aynu ku darsanno. Marka Isniinta laga bilaabo inaynu howlgallaa la quman aniga. Marka hadal badan uma baahna, hawl baynu u baahannahay marka.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa billah, wasalaamu calaa rasuulillah. Fadhigeennan waa bilow insha Allah. Raggii noo bilaabay ee hawsha initiativeka iska lahaana waa mahadsan yihiin iyo odayaashii iga soo horreeyey. Anigu hadda hadalka wax badan iiguma hadhin, laakiin laba qaybood baan u kala qaadayaa. Qaybna waa baaq aan dadka inaga maqan u dirayno iyo maamulada iyo cidday khusayso. Qaybteenna shaqadana markaynu microfonka iska dhigno ayaana dadaan weligoodba lacag urin baa laga inagu jiraan, iyo dad shaqada yaqaana iyo kuwa dad yaqaana iyo kuwa lacag haya iyo kuwa dacayn hayaba. Marka isfaragelinteennii iyo maamulkeennii hoose waanu soo noqon doonaa, laakiin halkan baaq baan ka dirayaa. Baaqaas iyuu ku socdaa ummadda muslimiinta ee magaaladan degan iyo Soomaalida, kuwa gobollada kale ee Maraykanka degan, kuwa Soomaaliya degan. Hal arrin baan rabaa inaan xusuusiyo Soomaalida kulligeedba meelay joogtaba. Gobolladan hadda abaartu ka dhacday ee dhibaatadu ka dhacday, hooygii Soomaalidoo dhan markay dhibaato dareemaan ay u soo carari jireen ayay ahayd. Ama mid xabadu waddo ha soo cararo, qaxooti ha u soo galo, ama mid xabadu waddo dhir bay leedahay ha ku gabbado, ama mid biyo ka dhammaadeen oo biyaha webiga iyo u baahday ha soo aado. Meeshii loo irkan jiray bay meeshanu ahayd. Dadka hadda abaarta ku dhacdayna dadka Soomaalida soo dhoweeyey, iyaga aan loo gurman jiray, iyagoo gurmaday ahaayeen. Marka baaqa aan dirayna waxaa weeye, nin baa beri inta guursaday oo xadhi qaatay wuxuu yidhi hallay kaalmeeyo. Nin baa wuxuu ku yidhi xeer ma kaa soo horreeyey. Annaga marka ma baqayno oo Soomaalidu baaqiina armay ka jawaabi wadaan ma dhahayna xeer baa naga horreeye, ama Beledweyn oo webi qaaday aanu gurmanno, ama qolo badu ku fatahday aanu gurmanno, ama qolaha abaaru ku dhacday hore anugu gurmanne. Gurmadyaa naga tegi jiray, hawshiina waa nagu timid. Hadda raadkanagii baan haynaaye, raadkanagaasana lala qaabilo, hanana lagu soo dhoweeyo, hawshaana ha loo gurmado, culimiyo caamaba, Soomaalida oo dhanna mid diyaarad qaata iyo mid masaajid ka istaaga iyo mid gaadhi qaata inay u qaybsamaan. Kuwa maamulada jooga waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin fadhigaaga arkahayo looma sara joogsado. Ninkii shaqadan waa isagu lahaa ee kitaabka ku maray ee u dhaartay ee mas-uuliyadda qaaday. Annagu hadda wax u sheegi mayno, laakiin awalna waa ku arkayn, haddana waa ku aragnaa yaan leenahay. Ama Kenya jooga, ama Soomaaliya jooga, ama Itoobiya jooga, nin fadhigaaga kale looma sara joogsado. Idinka waxaan leenahay buug baa idiin qoran, horena waa idinku qornaa, laakiin hadda waxaan moomaya dhiilkiin inuu buuxsamay. Maxaa yeelay waxba idinkama hayno, dadkiina dhammaade. Dadka meesha jooga maanta waxay marhayaan, haddii bay kuusama ogol yahay, maalintii Caaisha ay ku tidhi dadka oo dhan waa wada qaawan yihiin buu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam maalinta qiyaamaha. Markaasi soo laisfiirin mahayo, laisku darman mahayo. Caaishahay hawshu intaa waa ka weyn tahay, ruux ruux ma kanshahayo. Meesha waraabihii uu cabsoon waayey Oo lo'dii waraabaha ka cabsoon weyday, oo ninku carruurtiisa arki waayey, xaaladda halkaa gaadhay, ninka mas-uulka ah ee aamusan maanta, Alla kuma naxariistaan leenahay. Marka Alla kuma naxariisto kaasow meelaad joogtaba.
Anugu baaqa odayaasha iga horreeyaan xoojinaya in dadkan loo istaago heer walba oo markaa ama maamul ha noqdo ama hay-adaha khayriga ama dadka Soomaaliyeed, qof walba intuu awoodo. Marka annagana sidoo kale haddaan ree oo hayanahay waa inaan gurmanaa oo arrintan maaragta aan iska xil saarnaa. Maalinba meel baa u baahan in la kaalmeeyo. Soomaaliduna waa maaragtay waa dhaqan iyo waxay u leedahay dabeecad inay iskaalmeyso. Marka maanta dhulka waa dhulkii barwaaqa sooranka ah oo maaragtay maanta waxaan arkay sawir laga soo duubay lo aad u badan oo maaragtay ku baktiday biyo la'aan. Biyahana waa waxa maaragtay ugu wanaagsan oo sadaqa lagu bixiyo sida ka sugnaatay Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka inaan gurmano oo meel walba codkeenna u gaaro maaragtay yaan anigu aan soo jeedinayaa, waa in loo kaco oo qof walba oo isu xilqaamo arrinta guddigana sida loo sheegay in maaragtay la sameeyo. Marka intaasaan aan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhaha sharafta leh oo caaw nala joogo halkan. Horta hadal ma dhinno, odayaasha baaqi jeediyeen. Ilaahay ka ajirsiiyo inta wax la baxday horey oo la baxday intii la bixi doonto, iyo wadaadada masaajida ka istaagay oo lacagaha aruur, Ilaahay ka ajirsiiyo. Waxaan filayaa ma aha wax bilaaba abaarta, in badan bay soo socotay, laakiin dee qaylidhaantan bayna soo gaartay. Dadku inta badan abaarta ku dhacdo waxaa weeye wax hadda ku dhacda meel xoolihii way ka dhammaadeen dhammaan. Waad arkayseen looda ninkanaad sheegaye sawirkaa anaa la soo diray maalin laweyd. Ma dhihi karin magaaladaasa ka dhacday, laakiin waxay ka dhacday magaalo ka mida meelahan ee Northeastern Kenya, degaan ka mida. Horey wax yar waa loo bilaabay, in badan waan ku dhex jirnay oo waxaan is lahayn roobaa dii doonaa wala yar yareyste dadkii, laakiin hadda kama dambaysti baa joogaan. Marka waxaan ka codsanayaa akhyaarta sharafta leh iyo Soomaalidaba, odayaasha baaqa ay direen in loo soo degdego. Midda kale ee xilli lasii guddi iyo lasii qabto, dee naf socoto joojin bay u baahan tahay. Ilaahay ayaa mataqaanaa gacan leh oo awood leh, laakiin waxaan codsanaynaa dhammaan in la istaaga si degdegana dadka wax loola gaaro. Berri iyo maanta iyo berri dambe midna ma aha inaan caawa halkan wax ka bilaawno. Ugu dambeyntii toddobaadkan lagu soo gabagabeeyo arrimahaasaan codsanaynaa insha Allahu. Dhibaatadeedaan ognahay, waxa dhacaan ognahay. Waxaan hadda waraabinaa meelo fofog, dad yaroo isqaame oon waxoogaa ka aruurine, laakiin bahashii markay xoog badate ayaan oo gacanta ka badatay ayaan mataqaanaaye u soo bandhignay dadka. Marka maamuladana waxaan oga haraynaa inta Sheekh Axmed Jaroose u sheegay. Waxaan filayaa canaan aad u baahan, aad u weyn ay u baahan yihiin, laakiin intaasaan oga haraynaa. Dee warka way qabaan caaw insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan Axmed Xaamid. Hadda waxaan ku celinayaa Sheekh Mukhtaar oo si fiican noogu sharxi doona sida wax u qabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب ممشاكم، تبوأتم من الجنة منزلا، أسعد الله مساءكم. Dadka kulankan maanta isugu yimid, rag iyo dumarba, waa mahadsan yihiin bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Arrintan maanta aan isugu nimid, arrinta odayaashu sheegeen, waana arrin inta badan hadda dadka Soomaalida ay maqleen, bal hay-adaha waxaa weye caalamiga ay wax ka qoreen oo ay maaragtay waxaa weeye ay ugu baaqeen inay ummaddaas la gargaaro. Waana waajib diini ah oo saaran ruux kasta oo muslima dhibaatada noocaas oo kalea markay timaado. Dadkaas regionka deganna waa Soomaali oo dhan, wax dad gaara maaha, waa ummad Soomaaliyeed oo nooc walba leh. Ruux kasta oo Soomaaliya iyo ruux kasta oo muslimana inuu wax ku bixiyo Baaqaas ay jeediyeen waxaa weye odayaasha kala duwan ayaan aniguna aan sii adkaynayaa. Intaa waxaan ku darayaa culimada North America 2 habeen ka hor ama 3 habeen ka hor taqriiban ayay isugu yimaadeen shir guud sidan oo kale ah. North America inta badan jooga masaajidda waaweyn hogaamiya, oo masaajidkeenan uu ka mid yahay Ibnu Taymiya, waxay soo saareen go'aan ah in loo istaago arrintaas ayada, oo masaajid kasta oo ku yaala North America uu arrintaa qayb uu ka noqdo, even haddii uu programyo kale leeyahay inuu dib u dhigo macnaha.
Waa idin salaamaya horta dhammaan walaalaha meeshan isugu yimid. Alxamdulilah, maaragtay, inkastoo marka nabadii jirta cidna isuma timaadee, maanta kolleyba xanuunka abaarta isukaaya keenay. Waana idinkaga mahad celinaya imaashada halkaan aad isugu timaadeen iyo sida dadka walaalaheen oo dhibaataysan aada ugu damqateen. Runtii aniga waxaan si joogtaa ula xiriiraa magaalada Afmadow, magaalooyinka o dhan aan la xiriiraa ma dhihi karo. Dhibaatada meesha ka jirtana waa mid aada u baaxad weyn oo degmo kasta waxaa hoos tagtaa tuulooyin tirada ka badan oo dad xoolo dhaqata ah ku noolaayeen. Idaacadda saan ka dhagaysanaynana hadda Badhaadhi iyo Afmadow waa labada degmo oo dadka ku hoos noolaa ay baadiyihii aada ugu dhibaataysan yihiin. Marka dadkaasina maanta naftoodii aa khatar ku jirto. Horta xoolo wax la dhaho inta ka warqabtaa ka warqabtay way ku daayeen. Dadkii wax yaraa usoo haray. Maalin hore waxaan fiirsanaya nin 370 neef baa Kismaayo la galay leh, oo 60 neef inta geedo lagu sas loogu wareejiyo oodo, asagana geed hoostiisa jiifo, dhabarkaa la kala gooye laleeyahay. Halkaa marka waxaa kaaga cad dhulkii inay dhibaato aada u xun ka jirto. Waxaa kaloo war nagu soo gaaray degmada markay baabuurta ka baxaan ay duurka tagaan meelaha qaar inuu dhulkiiba baabuurta ay xamili karin, kuleel dartiis uu dhulka go'aayo. Ayadana waa dhibaato labaad. Maanta waxay taagantahay naftii naftii xoolo horta waxa la dhaho ma jiraan. Ummaddaasi ha loo duceeyo marka koowaad. Marka labaadna maaragtay nin walbo sida aad jeebkiina hadda gacanta u geliseen, sheekada intan yay ku ekaanin, dardaarankeenii iyo hoosheenii halkaa ha kasii socoto. Intaasaan idin leeyahay, waana maaragtay idinkaga mahad celinayaa. Ducadana aan badino, dembigeeniyaa runtii ina deeqay. Dhibaatada maanta ina haysatana waa dunuubtii Soomaali kala gashay. Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ummaddaas madhar khayr qaba ha u keeno, khalbiyadoodana Allah isu dumaan leeyahay. Ana idinkana maaragtay Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ha idinku casumo, sababtoo ah wax wanaagsan aad samaynaysaan. Waanan maaragtay halkaasaana kaga baxayaa sheekada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.